Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd, midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi, Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayay aynu gacan qabow ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu ku wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinni iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo. Qalbigiinna iyo wanaaggiinna Allaha isu furo, xumaantiinna iyo xasaraddiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyadaad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Yaan ku mahadinaynaa kulankan ballaadhan ee reer Ari Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen. Micno gaaray noo leedahay in reer Ari Caddeeyo wada jira ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooryeeyaan. Allahii suuro geliyey caza wajal aynu mahadinaynaa xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caasimadda Khaatumo marka laga reebo magaaladan iyo Qararo yaa Khaatumo ku dhanta, inta kale barh baa degan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mudan tahay in la istaago, in laydinla fadhiisto, in la idiin hoydo, intaba waad mudan tihiin. Labadan geed ee aad noo harayseen, ee aad noo golayseen, waxaan odhan lahaa laba cilmi weeye, waa cilmi naalaye iyo cilmi muumin. Insha Allahu tacaala sidaad tidhaahdeen dayr ku wareejiya, habeeya. Maydkana isagu makhraatina ma gelayo, hanti meesha taallana wax ka qaadan maayo. Haddii la aasana xaajo lumaysaa ma jirto, hadduu tallaagadda ku jirana xaajo lagu helayaa ma jirto, dhiiggiisuna hadur noqon maayo oo waxba lagama soo qaadaan ma noqonayo. Casri jaahili iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrin xun oo yaa loo aasaa. Dhibaataa dhacday, wada hadal baa diyaar loo yahay. Dhibaataa magaalada ka dhacday, 10 daqiiqaanu ka maqnayn marka dhibaatadaasi ay dhacaysay, meeshaa dhibaatadu ay ka dhacday. Arrintii aanu xallinnay. Wiilasha haddeer ee kala baydh ka yimida fidnadan, war maxaa waxaan idiin geeyey? Ma aanaan garanayno bannaa manaa manaa manaa. Nasiib darra weeye. Hase yeeshee xaajada haddii haddeer dhibaato iyo ciidan iyo cadow isku baxsanayaa ma jiraan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Col aynu kala hor fadhinaana ma jirto. Dulmiga haddeer jiraa waa maydkaa xaraysan ee ku jira tallaagadda dulmiga laga gelayo.
Maydkana isagu makhraatina ma gelayo, hanti meesha taallana wax ka qaadan maayo. Haddii la aasana xaajo lumaysaa ma jirto, hadduu tallaagadda ku jirana xaajo lagu helayaa ma jirto, dhiiggiisuna hudur hadur noqon maayo oo waxba lagama soo qaadaan ma noqonayo. Casri jaahili iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrin xun oo yaa loo aasaa, dhibaataa dhacday, wada hadal baa diyaar loo yahay. Iyagu haddeer dhibaato ay wadaanu leeyihin, cid baan wax yeelaynaa ama dhibaataynaynaa ma jirtee. Waxay leeyihiin ama hana la yidhaahdo waa idiin haynaa ninkaa dhiiggiisa, ama xaajaanu ka ogol lahay. Taana cid u duudsiyaysaaba ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay xaq baa naga saaran meydka tallaagadda ku jira inuu xaqiisa helo, in la aaso weeye. Wuxuu lagu waayayaa haba yaraatee ma ay jirto. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna aynu ka qayb qaadanno inaynu ku qancinno arrinkaa, inaynu ku qancinno, aynu ka qayb qaadanno, aynu ka shaqayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaana lahayn wiil qori ha laga qaado iyo dad isku yacyaacaya haddayan jirin, waynuna ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala in meydadkaas ay xaqooda ay helaan, oo innaga dulmi aan Ilaahay inoogu qaban cadibka ay ku cadiban yihiin halkaa. Marka insha Allahu tacaala iyagana Allah u naxariisto, meydadkaana Allah u naxariisto, dembigooda Allaha dhaafo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ehelkii iyo qaraabadiina cawil khayr qaba Allah ka siiyo, walaal iyo wiil iyo adeer iyo insha Allahu tacaala intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo cawil khayr qaba. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa. Halgan iyo hawl badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan baynu ku bixinay inay cayaar inooga dayacanto oo wiilal yaryari inaga khaldaanna ama inaga xumeeyaanna nasiib darray inoo tahay. Dadkuna sideedaba waxay yidhaahdaan dhibaatadu waxay hana qaadaa marka dadka wanwanaagsan ay aamusaan, marka gacanta laga laabto yaa waxaa hirgasha xumaanta. Insha Allahu tacaala sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ina faray ee ahayd man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Insha Allahu tacaala dowlad iyo maamul keliya yaynaan ku eegan inaynu iyo dhaqan iyo oday, inaynu nabadgelyadeenna iyo diinteenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna yaynaan ku eegan iyaga keliya ee aynu ka garab siino insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo aynu insha Allahu tacaala isu taagno. Qof walbaaba waxbuu ka qaban karaa. Sidaa sheekhu inoogu khudbaynayey, dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay. Markay u yar tahay qofku naftiisa inuusan xumaantaa ka qayb qaadan, iyana Allah u dembi dhaafo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcadanu ina siiye nuqsaanteeda inuu inaga hayo. Kuwa dulmi ku sameeya Allah Ilaahay inagama yeelo, kuwa ku kibra Allah Ilaahay inagama yeelo, kuwa ku caasiya nimcadan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyadan Ilaahay inagama yeelo. Allah caza wajalla saasaanu weydiisanaynaa. Ilaahu laba talaba tii roonna waafaji, Ilaahu bogga iyaga burcad isu mari, Ilaahu wanaaggan iyo khayrkan aadna siisay Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu midnimo noogu siyaadi, Ilaahu barwaaqo noogu siyaadi, Ilaahu horumar iyo guul iyo gobonnimo noogu siyaadi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix.